Soo dhawow horta oo Ramadaan kariim baan kuleeyahay. Maanta program aad iyo aad u xiiso badan baan rabnaa inaan ummadeenna aan la wadaagno oon usoo jeedino. Programkaas oo maanta waa Ramadaan weeyaan walaal. Dagaalka annagu waan wadaynaa baan nidhi, ma joojinayno dagaalka. Amba Ramadaan ha noqoto amba Ramadaan lamaa dadkeenu ay xoroobayaan, ma joojinayno dagaalka, ma joojinayno dabcan. Mar haddaad dagaal geshid oo dagaal ku jirtid, waxa weeyaan lama dagaalka amba guul ka gaadhaysid ama guuldarro ka gaadhaysid oo de lagaaga takhalusayo amba intaad wax kaga takhalusaysid, dagaalku inuu istaago ma dhici karto. Wax haddaad kol bilowdi waa inaad dhamaysid oo si raganimo leh u dhamaysid. Marka dagaal baanu ku jirnaa inaan ka xoreyno dadkeenna oon aan ka qabanno dugaagan iyo darxigan meesha ku cunaya ay dadkeeniina ay isku daayeen ee ay aamineen ayaan rabnaa inaan ka faalloonno. Waxaan kaa wareysan doonaa shan qodob. Wixii kale ee dheeri noo ah ee aan ku daba diri doono ha noo joogto, laakiin hadda waxaan halkan kusoo qoranay shan qodob oo aan rabo shantaa qodob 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 aan maxayday wax kaa weydiiyo, aana rabti inaad nooga faallootid oo siday wax u socdaan iyo siday wax u dhacayaan aad dadka la wadaagtid. Shantaa qodob waxa weeyaan waa Geela Doofaar number one. Xaguu ku dambeeyey maanta? Xaguu ku sugan yahay? Waa OMS-ta, maxay, Organisation Mondiale de la Santéga, oo lacag laga dhacay oo hadda maxay buuq iyo balaayo Jabuuti ay ka jirto. Waa ministère de la Santéga amba wasiirka caafimaadka ku saabsan tahay. Waxaa kaloon ka hadlaynaa waxa weeyaan waa kaadiye burmuraadeeda course waka course au ministère des Affaires étrangères, wasiirka arrimaha dibadda oo loo baratamayo, iyo ka afraad oo ah changement de constitution de Geela Doofaar, Geela Doofaar oo maxayday shuruucaha amboleyse maxayday Jabuuti bedilaya si uu siisiye mandat usoo laamo, iyo maxay ahayday suspension des maires de Djibouti oo maxay maanta lagu dhawaaqay ayaan ka wareysani doonaa walaalkay Cabdiraxiim Cabdillahi Gulaad. War mujaahid, soo dhow.
War aad iyo aad baan u dhowahay Bare Buxu Wacays walaalkada. Waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo taliska qabiilaysanaya Jabuuti jooga maxaafda Ilaahay inuu Ilaahay sanadka dambe bisha bisheedii nagu gaarsiin. Waxaan kaloo salaamaynaa ummadda reer Jabuuti dhammaan. Waxaan salaamaynaa dadkan halkan inaga dhegaysanaya, taageerayaasheenna, inta hadda nala joogta iyo inta dib u iman doonta iyo inta hadhow gadaal ka daaban doonta. Waxaan kaloo salaamaynaa bisha Ramadaan raggii qabyaaladda iyo eexda iyo dulmiga iyo kala sarraynta jeelka gabood lagu haystay, ugu horeeyo wasiirkii bashadka Cabdikariim Aadan Sheer ee ummadda reer Jabuuti u heliyey ee yidhi: "War waxani wax sii soconaysa maaha inay lacagta inigu aad cunaysiin, nabadiyadda aad duusaysiin, dadkii kalena ay dad duusayaan, waxaas shaqa maaha," ee gabood lagu geeyey. Waxaan kaloo xasuusanaynaa oo Ramadaan kariim ka leenahay Duuliyo Fuad Yuusuf Cali oo isaga laftirkiisa qabyaalada iyo eex iyo dulmi iyo baatil iyo kala sarrayn lagu haysto. Waxaan kaloo salaamaynaa ama la dareennahay ummadda reer Jabuuti maanta oo timirtii iyo biyihii ay gagaabsi ay ku yihiin, waxa la yaala waxay cunaan ayna haysan. Halkan baan kaloo salaamaynaa. Waxaan leenahay maalimaha wacan Allah hadduu idhaahdo way soo socdaan. Waa ka Baro, maxaan ku horeeyaa?
Waayahay Cabdiraxiimow, aniga ayaa ku weydiinaya su-aalaha aan soo qortay ee meesha aan dhigtay si dadkeenu ay si fiican wax u fahmaan. Waxaan kaga soo bilaabaynaa, waxaan weydiinaya walaalo, maanta waxa weeyaan bal ninkii Geela Doofaar ahaa meesha uu ku sugan yahay iyo waxyaabaha uu ku kacay inta waddanka uuna ka dhoofin ayaan rabnaa inaad maxay noo faahfaahisid oo noo falaqaysid oo dadka aad la waraagtid. Halkuu ku sugan yahay Geela Doofaar maanta? Muxuuse ku kacay intii waddanka uu ka bixin? Muxuuse ku kacay?
Mar labaad waan ku salaamayaa walaalkaday. Ismaaciil Cumar Geele uu socday laba socday, halkuu tegey? Masar buu tegey. Masar maxaa jiruu ka doonaya? Shir maxayaa ka dhacaya? Waxaa ka dhacaya shirkii laga hadlayay Gaza. Gaza ummadda reer Jabuuti oo ogyihiinoo dhulka hoostooday biyaha ku cunaan, ayay cuntada ku cunaan, ay biyaha ku cabbaan, kooraana ku helaan. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu tegey shir Masar ka dhacaya oo Gaza laga hadlayo. Maxaa Gaza uu ka doonayaa? Dadkiisii baa Gaza ka daran. Waxaa jirnaa wargees ka soo baxay caalamka oo sheegaya oo yidhi reer Gaza waxay ka nolol fiican yihiin ummadda reer Jabuuti. Gaza oo hobyo lala dhacayo oo maxaan ku dhahdaa gantaala lala dhacayo.
Muddada intaan aanu aan dhashayba waa kuwa aqriyaysa qasoo la qaraacayo. Haddana dadka reer Qasa way nool yihiin, waxay cunaana way helaan, xitaa waxay helaan caafimaad bay helaan, oo ambulansya helaan, oo dawooyin bay helaan, oo biyay helaan. Waa dadka hadda cadowgu haysto ee la qaraacayo, ma fahamtay? Kod nus qarniga la qaraacayo yaa reer Jabuuti ka nolol fiican. Ninkii waa socday isaguna taay buu xidho, wuxuu yidhi shirkaa waan ka qaybgeliya Qasa. Kolkaas Ismaaciil Cumar Geele waxaan leenahay, war maxaad Qase ka doonay oo 23-kii kilomitir kaari 900,000 oo qof reer Jabuuti ablaabiya oo waxay cunaan haysan biryaha Rabadaan, oo caafimaad haysan, oo koronto haysan, oo maxaa waxay cunaan haysan, oo timi oo caanihii ka goosatay oo tidi caanaha inankayga iibsada. Maxaad Qase ka doonay? Ceeb bay kugu tahay, Ismaaciil Cumar Geelo, inaad maanta Qase tagtid, Qase inaad adigu ka hadashid maanta ceeb bay kugu tahay, Ismaaciil Cumar Geelo. Ninka dadkiisii 50 sannadood ayaa haystaan bilaabiyihiin. Allah hadduu idhaahdo waa aad iyo aad. Waa kaa Barrob, ninka odaygii qasuu joogaa dee ciilkiisa mikrofoonku kolley qaadan doonaa, wuxuu odhan doonaa waa ka xumahay Qase waxaa ka dhacay uu odhan doonaa. Laakiin waxa weeyaan beesha caalamku waxay og tahay, beesha caalamku waxay og yihiin Qaza inay ka nolol fiican tahay ummadda reer Jabuuti. Waa kaa Barrob.
Oo waxa weyn waa les larmes de crocodile baa la idhahdaa, crocodile tears baa la idhahdaa, amba oohintii jaxaaska baa la idhahdaa. Jaxaaska waxay dadku moodaan indhihiisa marka uu gigibirsanayo
Codkii baa iga naaqusmo.
Marka waa la tears, la larme
Codkii waa iga naaqusme.
Ya, maxaa dhacay? Maxaa dhacay, Mujaahid?
War odayga Aadan Cabdi Cidlaa ila soo hadlaya dee Hargeysa joogo, wallahi codkii waa iga naaqusme, bal waa soo laabmay bal.
Haa, kusoo laaba. Marka bal waxaan maqlay Geela Doofaar inuu la shaqaysto sirdoonka waddanka Israa'iil, oo maxayday qalabkan dadka lagu basaaso ee telefoonada dadka lagu basaaso, qalabkii lagu basaasay Canaan Kushiki ee lagu dilay ee Sacuudigu ay ku basaaseen, in uu kasoo iibsaday oo la yidhahdo basuku, waxaa la yidhahdaa systemka waxaa la yidhahdaa dadka lagu basaaso ee lagu dhegeysto telefoonada dadkuga, Pegasus baa la yidhahdaa, Pegasus baa la yidhahdaa. Dowladda Israa'iil ayaa samaysay qalabkaas. Waxaa iibsaday dowladaha Carabta oo dhan, sida Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Jabuuti iyo dowlado badan, Marocco iyo dowladaha xidhiirka la leh ee la shaqeeya Carabta ee Israa'iil la shaqeeya, sida Masar iyo xidhiirka la leh Mauritania iyo Carabta intooda badani xidhiir bay leeyihiin Israa'iil, Baxrain iyo xidhiir bay la wada leeyihiin. Safaradaha jooga Israa'iil oo Israa'iiliya baa jooga Masar, Morocco, Mauritania, Baxrain, Imaaraadka. Intaa horta waan waa ma aqaano inuu jiro Cumaan, ma aqaano Kuwait inuu jiro, laakiin waxaan rabaa Baxrain, Imaaraadka, Morocco, Mauritania, Egypt inay horta xidhiidha leeyihiin. Suudaanna waan u malaynaya. Marka Jabuutina, sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Israa'iil Mosaadku way wada shaqeeyaan, waan ognahay taas, soo ma garanaysid? Marka iminku tagay odhan doonaa yaa iminku iska oohin doonaa lilaaqma de crocodile odhan doonaa yaa carab, yaa Falastiin, yaa khawaniin, yaa yana waxyaaba caynkaas oona meesha aalin. War dadkiisii baa gaajo u baktinayay Jabuuti oo ka daran sida aad sheegtay. Maxay ahayday? Falastiin ka daran. Hadda Falastiin ka daran hore gidaafadii baa laga guri kari leeyahay magaaladii. Gidaafadii ayay ministeradii, dadkii dhalayay, meerkii, balaayadii wixii la kule anagu unabad l'argent, budget ma hayno, waxba ma hayno, waan faramaranahay, waan qaawannahay. Allahuma labek. Geela Doofaar bal muxuu u sheegayaa Falastiin? Bal waxa uu sheegayo, Ilaahay baan inagu dhaariye, qof aanan waxba nacayn, oonan xishoonayn, oonan Ilaahay ka baqaynin, oo waxba aanan isku nacaynin haba yaraatee, oo been iyo balaayo iyo musuq maasuq iyo maafiyoosi iyo balaayo oo waxba ay waxba ka gelin, adduunyana aanan waxba ku lahayn, adduunyana aanan sharaf ku lahayn, aakhirana aanan naxariis ku lahayn, oo nacam telmaa nacam shaydaankii oo sidiisii u dhaqmaya. Waa shaydaanku suu xitaa u dhaqmin ayuu uu ka xishoodo ayuu Geela Doofaar u dhaqmaya. Hadda been ma waxaan ini sheegay? Dhan kasta bal u fiirsa.
Waar Mujaahid, waayahay. Mujaahid, maxaad ku daraysaa? Waayahay, bal ku socodda hadda, waaba kaa go'ay bay ahayd baalku, adigoo sheekadii noo dhamayn baan u malaynayaa.
May, waan dhamaynay. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle qase muxuu kusoo kordhinayaa? Dee ummadda reer Jabuuti awalku oranayay 100 iyo 150 soo dir, maanta $20 soo dir bay ku leeyihin. Biyo male, kooraan male, oo caafimaad male, waxay cunaan male, oo caanihii ka goostay, oo ciyaalkii yaa urma cunaan, oo dadkii reer Jabuuti baa dab dhuusaya, naar bay dadkii reer Jabuuti dhuusayaan. Taay buu xidhanayaa oo Khazaan ka soo hadlayaa buu leeyahay. Inaa lillahi wa inaa. Dadka Gaza ee cadowga haysto oo Yuhuuddu haysato ee gaal oo dhan ay iskugu tageen, waxay cunaanna way helaan, kooraanna way helaan. Daarta iminka ku taalla Gaza ee dhulka Falastiiniinta ku taalla ee la dumiyo, beriba waa la dhisaa marka Ilaahay. Oo waxay haystaan cuntadii bay haystaan, oo waxay haystaan ambilaasadii, oo caafimaadkii bay haystaan, oo iskuuleen tagaan. Ilmaadeerayaal, waxa weeyaan dadka Gaza reer Jabuuti way ka nolol fiican yihiin. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle waxaa leenahay c'est de l'hypocrisie, waa indhatuur naca, waa indhabeel weeyaan. Qasaan ka soo hadlaya, war dadkaagii baa kugu hoos baktiyey, 900,000 oo qof baa kugu hoos dhintay, 900,000 oo qof baa tahriibay oo dhulkii kaaga kala yaacay oo gaajo, ma fahantay, kaaga kala tegey. Waa ka qodobkii intaabaan ku dhaafaynaa. Ninkii Qasbi Masar buu joogaa, shirkii buu ka qayb galaya, Allah hadduu idhaahdo. Waa ka aado.
Waayahay, waxaan ku xigsiinaynaa OMS, Organisation Mondiale de Santé, amba ururka adduunyada ee caafimaadka, oo hadda maxay ahayday dacwado waaweyn kusoo oogay wasaaradda caafimaadka ee Djibouti ee uu maamulo ninka la yidhahdo Axmed Rooble. Arrintaa maxaad ka ogtahay oo dadka aad kala wadaagaysaa?
Waxaan ku wuri bara, OMS waa Organisation Mondiale de la Santé, waxay hoos timaadaa hay-addii USAID kii loodhanayay hoos timaadaa oo sous-traitance la siinayay, waa ku Donald Trump joojiyey. Kolka hay-addii OMS t waxay maanta ay reklaameynaysaa amba ay dalbanaysaa in la dhacay lacag. Misaa laga dhacay? Lacag ku dhow 6 milyaar 800 oo malyuun ayaa dhacay lacagtaa. Laba wasiir baa dhacay. Wasiirkii ugu horreeyey waa Shido, ninka la idhahda imika wasaaradda bayac mushariga jooga. Imisuu dhacay isagu? 1 milyaar iyo 500 oo malyuun bay dhacday. Ma maqashay? Waa nagii sheegaynay in Shaydo iyo ninka soonteega joogay ee Nebi Samee, maxaa ku dhahdaye, ma fahatay, inay dhakhtarkii Caasho Boqor markii laga soo baxay masaajidka inay isku faadhfaadheen. Waa tii xitaa islaanta bukaaca naga daba qaadatay. Haddaba maxaa jira? Waa lacagtan waxa laysku haysto. OMS waxay ku leedahay lacagtaa laysoo celiyo. Haddii lasoo celin waayo, wax alyaalay wixii doonya amba caawinna aan siinayna Jabuuti waan joojinaynaa. Haddaba ninkii Axmed Rooble, wasiirka hadda jooga, muxuu leeyahay? 3 milyaar iyo 500 baaniga igu tegay buu ku leeyahay. 3 milyaar, 4 milyaar iyo 500 baa igu tegay buu yidhi. Laakiin wuxuu soo yidhi oo la sheegayaa 4 milyaar iyo 500 oo kun keligii ma cuni karayaa? Maya, lacagta ayaa cunay baa la yidhi. Waryaa ayaad siisay? Haybaadii lacagta ku maqan tahay. Waa reerkaa un meel ay ka baxayaan oo maanta ka nabad galaysa ma jirto. Meel walba waa ku jira, amba waa isagii, amba waa iyadii, amba waa ciyaalkii ay dhaleen. Waa reer wada tuuga oo wada shaqo tegay, inantii, inankii, odaygii, islaantii, gebi maxaa xadaa gebigoogiba. Kolkaa ninkii Axmed Rooble in la eriyay uu iska og yahay. Lacagtiina oo meeshta way reklaameynaysaa oo lacagtada ana la siiyey leeyihin. Ninkii Axmed waa iska hadlay, lacagtaa haybaada ku maqan tahay buri. Haddaba maxaa dhacday? Ninkii Axmed Rooble inuu telefoonkii haybaada ka qaban lahaday, gebigeygiiba telefoonka ka qaban lahaday. Kolkaa waa ka OMS halkaa bay joogtaa. 6 milyaar iyo 800 malyuun oo lacaga ayaa laga dhacay. Labadaa wasiir baana kala dhacay. Dee ninkii Sheeda meesha uu ka tegay, inkastoo isna ay haysato malyuun iyo shan, 1 milyaar iyo 500 oo kun, 1 milyaar iyo 500 oo malyuun baa ku maqan baa lagu leeyahay Sheedo. Inta kale soo hadhayna waxaa cunay Axmed Rooble. Axmed Rooblena keligii lacagta ama cunin, haybaadaa la cuntay, qoyska un bay lacagtu gashay. Kolkaa waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leenahay dalkii intoo dhaaftay bad hay'adihii ummadda masaakiinta caawinayaa dacaysin oo lacagtaa la iska celiyo. 6 malyaar, 6-daa milyaar iyo 800-da malyan waa in la iska celiyo weyaan. Alla celiyo, hay'addaa loo celiyo. Waa kaa barrow intaasna.
Waayahay, ninkaas ku magacaaban wasiirka caafimaadka Axmed Roble, waayadan dambe wararkiisii baa soo badanaya. Waxa iyo cabashooyin badan iyo maxay ahayday niyow oo laleeyahay wasaaraddiisii niyow ninkaasi uu ku galgashay oo haba yaraatee dee wax weeyaan wasaaradda u madax bannaan yahay maahina, adiga haybado iyo dad kale ayaa faragelin ku haya oo boob ku haya maxay dhaqaalihii amba maaliyaddii wadda loogu talagalay wasaaradda caafimaadka.
Waxaa maanta adiga og farmasiyadii oo faaraqo waxba ay oolin, dadkii daktarkii Beltiye oo kaba ugu weynaa magaalada oo gabagaba ah, bufuar oo aad og tahay oo xitaa kuraasi lagu fadhiista aynay jirin, iska badbaa dawooyin laga bixiye. Maxay ahayday kuwii la odhan jiray, kuwii yaryaraa ee xaafadaha ku aalayay oo maxay ahayday arrondismaayada ku aalayay oo kala kacay oo maxaa la odhanayay, disbaseeraa la odhan jiray oo iyagu aaban jirinba, iminkoo gidaafada lagu xirayo, gidaafada lagu guraa ee xaafaduhu gidaafada iskaga guraan.
Waay 20 sano kahor bay xidhmeen disbonseeradii. Iminka disbonseerkii Faaraxaad meesha waa la qaadanayaa baa la leeyahay, haybaadaa qaadanaysa. Kuwa waxay xidhmeenbaba iyo kii Angeele ku yaalay, kii Arxibe ku yaalay, waxa way xidhmeenba, waxay noqdeen majliso lagu qaylay noqdeen, majliso lagu qaylay noqdeen. Waa kuwa ma jiraan, waa khalaas, waa finish kuwaay.
Waayahay, haddaba ninkii Axmed Rooblo aan arkayay maanta waa inaan wax kaa weydiiyo, oo magaaladii Cali Sabiix jooga oo le meelay dialis baan furay leh, oo odayadii masaakiin tahay oo aad aragtid lafahoogii hadda lafahoogii oo sidoodii ayaa dibadda usoo baxay. Hadda oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maaha, daanka oday baan u fiirsaday daankiisa halka jooga halkaa maad aragtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dibadday usoo baxday. Hadda dibadda oo laftii oo sideedii ah baad arkaysaa, laftii oo sideedii ah, garabka halkaa maarata, halkaa lafta, halkaa garabka waxaad arkaysaa laftii oo sideedii oo harig uun sidaa u guud saaran yahay ayaad arkaysaa. Nacam, odayadii buu layn usoo joojiyey, odayadii caynkaa ayuu Axmed Rooble maanta layn u joojiyey oo wada xanuunsanaya oo keliyuhu wada fadhiyaan oo wada baktinaya oo xaalahaasa oo naftii ay kasii baxayso oo allafahoogii dibadda ay yaaliin ayuu layn u joojiyey. Waa lafo sidoodii ah, lafo sidoodii ah, hadda lafo sidoodii ah ayaa layn loo taagay oo dharna xidhnayn oo wada qaawan. Arrintaa maxaad ku ogtahay oo warshadii dialyiskan ku samaynay Cali Sabiix alaleey? Arrintaa wax ma nooga sheegi kartaa beenbeenta iyo balaayada uu doonaya Axmed Rooble inuu siigada isku qariyo, miraash iyo balaayo iyo uu isku qariyo oo been dadka u sheego? Maxaad ka ogtahay arrintaa?
Waxa weeye Barrow, horta haddii la furayo meel dialysis, haddii la furayo waa meel privé oo lacag lagu samaynayo, meel bilaasho dadka loo samaynayo haba yaraatee maaha. U fiirsada, maxaan ku idhaahdaaye, baalkii dialysiska ee Beltiye la geeyey, alaabta iyo qalabka Ismaaciil Cumar Geelaa keensado oo Ismaaciil Cumar Geelaa loogu shaqeeyaa, waa privé weeyaan. Kolka haddaad maqashiin meel dialysiska laa dhakhtar la geeyaan beheejad, wax dowladi leedahay maaha. Inkastoo lacagtii dowladda lagu soo iibiyey amba mucaaniminimo lagu soo bixiyey, waa la private baa laga dhigtaa, waa la privatisaysaa dad baa iska le. Haddaba cudurkan dialysiska la yidhaahdo wuxuu ugu soo badanayaa Jabuuti. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo 15 jira lagu leeyahay dialysis buu leeyahay. Maxaa jira haddaba? Biyahan ummadda reer Jabuuti la siinayaa waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo jufadu iyo 40 qof ee u shaqaysa iyo safaaraduhu dharka ay xidhaan xitaa kuma maydhaan. Dadka ay biyaha dadkeynu ay cabbaan dharka ay xidhaan kuma maydhaan. Hadda dharka iyagu ay xidhaan ee wasakh wasakhda noqonaysa kuma maydhaan xitaa. Haddaba dadkan keliyaha waxa u wada fadhiisanaya macaan maaha, keliyihii baa dadkii wada fadhiistay. Maxaa keenay? Waa biyihii baambadii oo saas ka socoto. Biyuhu nashqada amba kuleerka ay leeyihin waa la garanayaa. Fiyooley bay noqonayaan, mar John bay noqonayaan, si ay u joogaan bay akhtar noqonayaan. Kolkaa waa weliba biyahan oo calcium badan lagu daray, sun badan ummadda loogu soo daray.
Cholesterol baashi, chlorine, baashi waa chlorinetu, waa suntii oo sidooda chemical weapon weeyaan. Waa chlorintani chemical weapon weeyaan. Haddii imika dagaal markuu dhaco, chemical weapon wama les armes chimiques baa la yidhahdaa, oo dadka lagu tuuro, qiiqa lagu tuuro ee dadka baktiya weeyaan baa laga sameeyaa chlorinta. Hayay, ku soco.
Kolka waxa weeyaan dialysiska waa laga lacagaystay. Kolka Axmed Rooble qalabkii dialysiska uu Cali Sabiix geystay saa igu maqalaa oo uusuna halkaa furtay, uu dadka ka shaqaysanaya. Laakiin Ilaahay baa kugu dhaariyey, odayada maanta Cali Sabiix jooga iyo dhalinyaradii siday dadka ugu eekaayeen, war indhahaaga kuma qabanayaan dadku siday noqdeen. War dadku waxay noqdeen, war dadkii way engegeen oo way qalaleen oo waxaa la moodayaa biniaadankan in la kaawadeeyey, oo waxaad moodaysaa war dadkani waxay ku nool yihiin baad moodaysaa. Markaa buu Ismaaciil Cumar Geele maantana leeyahay khasaan ka soo hadlaya. Dadka khasase way egeyihiin, maaragtan waa dad lafta intaa wada laalaagta, wada buurbuuran oo biyo hela oo koraal hela oo waxay cunaan helaan oo biyo nadiifa cabo weeyaan. Kolkaa waxa weeyaan Axmed Rooble waxa weeyaan Dhibaatada uu geystay ummadda kolkii horena, ma fahantay? Ninkaa hinkaarta qabaay, kii kale hinkaarta qabee Jaamac Teelee la odhanayee inagu aad isku jufada tihiin ayaa keenay. Iga raalaho Barrow, fahantay? Ayaa keenay oo ummadda u keenay, soonteyga u keenay, isagoo kolkii horeba programkii meekh elefon la odhanayay ninkan ciyaalku ku takhasusay, isagoo programka UNICEFta soo laqay oo ummadda Ilaahay soo laqay oo tuughaa oo xaaraantii iyo wixii uu cunayey, maxaanku idhaahdaa, armuus ka dhistay afar guryo saas ku soo eegaya Axmed Rooble, ma fahantay? Waa ninka qaduucee aabihiina gaajo ku dhintay weeye Axmed Rooble, ee xitaa annagana dulmiye, ummadda dulmiye weeye Axmed Rooble. Kolka Axmed Rooble wax weeyaan, Axmed Rooble adaa diyaalis qaadi doonaa, adiga iyo ubadkaaga iyo reerkaaga iyo dhammaantaa iyo tafiirtaada oo dhan diyaalis baa ku dhici doona. Ummadda Ilaahay aad kadeedaynaad saw gashan. Barrow, intaasaanu kaga baxaynaa.
Waxa iga raalli lahaa, waxa iga tirahday aniga male, laakiin waxaan doonayaa ininkaas, waad ogtihiin horta dhibtii loo geystay ninkaasi waxay u noqotay cashar. Waa Jaamac Tele, in yar oo Belbele ka soo baxay, Vietnam ka soo baxay, oo waxba aanan kala garanayn, oo waxa weeye oo iska maxay ahayday, xero shaydaan dhex galay, xero shaydaan oo sideedii aan dhex galay buu ahaa, waxba aanan kala garanayn oo la adeegsanayay buu ahaa. Inankaa yari aad iyo aad cashar badan buu yuu qaatay, wax indhaha u kala furmay oo iska indha xirnaa waagii hore, indhaha u kala furmay. Waxay u noqotay nacamta lagu sameeyey isaga lagu sameeyey kadib wuxuu isagu dadka ku samaynayay to kasii xun baa lagu sameeyey. Soo yeelaysa waxay u noqotay nacam cashar lama iloobaana oo indhaha iyo dhegaha iyo maskaxda iyo maanka iyo oo adduunyada oo dhanba way ka qallifilaydba. Wuxuu ku dhex jiray nacam meel xidhan oo albaaba lahayn oo daaqad lahayn oo waxba aan lahayn oo waxba la arago, waxba la arago, waxba la maqal. Laakiin adduunyada wallahi cashar bay u noqotay lama iloobaana bay u noqotay Jaamac Teele tii ku dhacday, tii ay ku sameeyeen maafiyaada mamaasaku. Nacam, waxay u noqotay indhaha dadkiisiina way jeclaysiisay, diintiisiibuu usoo laamay, dadkiisiibuu usoo laamay, aqoontiisiibuu usoo laamay. Marka waxa weeyaan waxaad raalli iga tirahdee male dembiga ninka ay u geystay, laakiin waxay ahayd dembi ay masiibadani meesha fadhiday iska wateen bay ahaayeen. Waa la adeegsanaya, kuwaa la adeegsanaya unbuu ka mid ahaa hadda isagu. Waayahay, taa halkaa ayaan kaga baxayaa. Waayahay, waxaa kaloon rabay inaan su'aalkaa weydiiyo. Waa anigii yidhi shan su'aalood baan haystaa oo maanta aan dadka ugu dhaliilinayno dhibaatada Jabuuti ka jirta. Waxa weeye taasi waxa weeyaan su'aasha kali waxa weeyaan arrinta loo yaqaano maxay ahayday trois, numéro trois, maxay ahayd numéro trois? Waxa weeyaan
Xagga affaires étrangères.
Course aux affaires étrangères, le ministère des affaires étrangères. Waka bal arrintaa maxaad war haysaa? Ayaa bartamaya, ayaa is haysta, ayaad u malaynaysaa inaan loo magacaabi doono? Bal arrintaana nooga faallo, iyo ministeradii lalahaa waa la dhimayaa iyo waxyaabaha caynkaas isku wada dar.
Barrow, 10kii sanee u dambeeyey haddaan ku idhaahdo maanta ninkii Ismaaciil Cumar Geele uu yaaban yahay, ka waran? Oo markaan waraystay muxuu ka yaaban yahay yidhi 10kii sanee u dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele qof u taga amba odayaal u kaxaysto wasiir iga dhig idhaahda oo koor tashi ma jiro. Maanta haddaba wasiirkii arrimaha dibadda ayaa la wada doodoonaya. Waad ogeedeenoo dhigi Maxamed Cali Yuusuf waa kii, maxaan ku idhahdaaye, halkii uu noqday inuu Afrikaankii waa tu dhukaa tegey. Haddaba maxaa jira? Dhowr nin baa meeshii tarta ku jira, ilaa ninkii keeska ratareedka laqay ee wasiirka maaliyadda ahaan jiray ee Waraabo Korea la idhaahdo ee imika safaaradda Kenya jooga, waa kaandida isaguna meesha waan doonayaa buu leeyahay. Ninka safiirka Maraykanka fadhiyaa ee isna baafur labaa waan doonayaa buu leeyahay. Ilyaas Muuse Dawaalo horta waa la eliminayey, uu ku jiray kandidaatiirka ku jira, waa la eliminayey, outside baa ninka laga dhigay. Waxaa ku jira nin kaloo Carab oo isna safiirka Faransiiska jooga, isna kaandidaayo. Laakiin qisad baa niga sheekeynayaa. Ilaahay au naxariistay geesiga bahliyeyga Idris Faarax Cabare. Wallaahi been maa taariikhda ay waa la wada ogyahay. Kelmad buu yidhi tuuna dhimin. Wuxuu yidhi ciyaalkayga buu yidhi abaynimadeeda Maxamed baa u doqosan. Maxamedkaa ma garanaysin? Waa Maxamed Idris Faarax Cabare, waa ninkii imika la lahaa guushii wuxuu ka dambeeyey Maxamed Cali Yuusuf. Idris Faarax Cabare afkiisa ka yidhi war ugeey Maxamed Idris Faarax Cabare iyo reer Cabare. Wallaahi bilaahi waa Ramadaan waana ficnanay, afkiisu ka yidhi inamadayda Amba dadkayga amba tafiirteeda ninkaabaa ugu doqsan. Anna maanta tiimaa sababeynaya. Maxaa ku sababeynaya? Maxamed Idris Faarax ninkaasi waa ninka Ismaaciil Cumar Kahile oo 10 sane u dambeeyey qofna wasiir weydiisan waaye. Waa ninka maanta daba socday ee wasiirka arrimaha gudaha dibadda iga dhigle, wasiirka arrimaha dibadda iga dhigle. Waayahay, intaasna waa intaa weya, waa xaqiiq waxay nii sheegay. Haddaba meeshan maxaa loogu ordayaa? Maxaa jira meeshan? Meeshan lacag baa taala, meeshan lacag inaba caadi ahayn baa soo gasha. Maxamed Cali Yuusuf aniga ka sheekeynay siduu 26 sannadood ninkan usoo gaadhay.